Waxaa ka qalin jebinaya arday laba jaamacadood isugu jira oo kale ah Open University of Malaysia iyo jaamacad kale oo la yidhaha Asia E University. Labaduba waxay ku yaalaan Malaysia. Waxaa aada iyo aada hambalyo iyo mahad iskale maxadkan Heemaal oo ah maxad aada isugu dayey inuu aqoontii dibadda uu u soo raro gudaha. Waxaynu ognahay iminka in business sectorka Somaliland uu aada u xoogeystay muddadii Somaliland ay jirtay dhowr iyo labaatanka sano ahayd. Sidaa daraaddeed businessku wuxuu u baahan yahay aqoon iyo maamul iyo hufnaan iyo karti halkan maanta ay taagan yihiin kasii dhaqaajisa caalamka iyo investmentska caalamka halka ay marayaan gaadhsiisa. Maxadkan Heemaal aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley waxaa ujeedooyinka maxadka loo aasaasay iyo hiigsigiisa iyo wuxuu doonayo kelmad inaga odhan doona guddoomiyaha ama xidhiidhyaha maxadka iyo jaamacadaha, labadan jaamacadood ee Asia E University iyo Open University, ahna guddoomiyaha maxadka Heemaal, Master Cismaan Xaamid Xuush.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdulqaadir Sheekh Maxamed Sheekh Muuse, guddoomiyaha Baanka Dhexe Maxamed Ibraahim, agaasimaha xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Cali Xuseen, Cabdirashiid wasiirkii hore ee waxbarashadana ahaan jiray, markii dambena wasiir ku-xigeenka ciyaara ahaa Cabdirashiid Ismaaciil, ardayda qalinjabinaysa, dhammaan marti sharafta leh ee iskugu timiday goobtan caawa, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaantaa dabadeed, bahda saxaafadda iyagana waan ka tegey oo TV-ga qaranka nala joogo, security-ga, dhammaantiin aad baan idinku salaamayaa. Waxaa caawa sharaf weyn noo ah inuu madaxda qaranku nagala soo qayb gasho qalinjabintii labaad ama tii saddexaad odhan karno ee Asia University iyo Open University, labadaa jaamacadood halkaa ku yaalla. Dabcan ardadayna hor fadhida waa arday wakti badan ku soo lumisay inay kusoo qaataan shahaadadaas. Dabcan wax yarna maaha qofku master inuu iska qaato, waxa weeyaan wakti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan iyo dagaal badanona soo dhex maray buu kusoo qalinjabiyey. Congratulation, hanii'an lakum, waan u ducaynaa, Allah idin barakeeyo. In yar haddaan ka taabto hadafka iyo programka iyo processkuu soo maray, kow waxaa ka ah inagoo soo gaagaabin doono, waqti habeena joogno, madaxduna dabcan ay waktigay nasan lahaayeen haynu u yeedhno inay barnaamijkay nagala soo qayb galaan. Oo adduunyada markay shaqaynayso dee waktiga dambe qofku xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa ku mashquula, laakiin waktigay nasanayaan baana nasinayn noo kaalaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waqti sharaf layna soo siiyeen. Jasaakum Allahu khayran, Allah idinka abaal mariyo imaanshaha iyo waktiga aad noo soo hurteen. Dhammaan dadweynaha sharaftan iyagana waktiga noo horeysaas uga mahad celinaya. Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare dabcan wuxuu nagu murto qaaday maalin dhaweyto agaasimaha xilkii wareejinayey ee loo wareejinay agaasimaha cusub. Waxaa laga hadlayey waxbarashada iyo tayadeeda si loo xoojin lahaa. Halkan waxaan madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka u sheegaynaa in annaguna qayb ka nahay dadka xoojinaya tayadaas. Dabcan markay bateen ardaydii sekandariyada iyo jaamacadaha digriigu, annagu waxaynu kor baan uga qaadno, waxaan bal master iyo digrii idinkuna aad ku dadaashaan si ay u heli lahaayeen. Dabcan ardaydaasi waxay qaadanayaan maanta shahaado caalamiya oo Malaysia ah. Ardaydaa shantaa dambe ka dambeynayaan, ardayda buuggii bay qorayaan. Shanta ka dambaysaana waxay yihiin ardayda buugtii qoraysa oo iyaguna insha Allahu tacaala sanadka dambe iyaguna qalinjabin doona haddii la idhahdo. Barnaamijka waxaan bilownay 2011-kii baan bilownay. Process dheer buu soo maray. Marka hore waxaan ku bilownay business administration, MBA. Tii markaan najixinay waxaan ku darnay ITC management, computer science, oo inaga aad maanta macquul noogu ah Maadaama technologyga adduunka lagu xisaabtamayo, labadaa faculty oo iyada businesskii iyo adduunkii iyo tacaamulkii iyo dhaqaalihii ah, midna ay tahay technologygii casriga ahaa, labadaasaan xoogga saarna inaynu master ka qaadanno Asian University oon aad ula xidhiidhnay. Dabcan waqti badan ay naga qaatay labada jaamacadood, Open University iyo Asian University. Ilahay wuxuu nagu geeliyey qoladii labaad ama qoladii saddexaad baa odhan karaa inay yihiin qoladaa qalin jabisay. Dabcan 12 arday bay ahaayeen, laakiin qaar baa naga xanuunsan, Allah caafiyo, qaarna safar bay ku maqan yihiin. Afartaa oday isku xigtay, dhinacaa isku xigtaay, runtii dadaal xoog lay soo muujiyeen. Sida awgeed arday badan iyadoo muxuu ahaa lagu xisaabtamayn, laakiin afartaa oday tayale oo mid Burco ka yimid, weliba Axmed Burcu nooga yimid, khayr Allah siiye. Marka waxaanu markaa ku ballannay inaan markaa ixtiraamno oon karaamayno oon weyneyno oon madaxdii waddanka u yeedhno. Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Marka ilaa waktigaasi koob iyo 2011-ka ilaa hadda waxaa ka qalin jabiyey 36 arday iyo 12 arday. Intaasaa weli ka qalin jabiyey jaamacadda Asian University, Open University. Waa tiro ku dhow 40 qof oo muxuu ahaa ay inta badan ka shaqeeyaan Jaamacadda Hargeysa, international muxuu ahaa NGO-yada ka shaqeeya oo UN inta badan u shaqeeya, Aquuna Sakariya, ninka koora xiga, ninka Maxamed la yidhaahdo, iyo Telesom, Dahabshiil, dhammaan dadkaasi waxyadaha iyo wax u shaqeeya muxuu shirkadahaas maanta caalamiga. Processka dheeran soo marnay, waxaan ku xujisiinay markii ugu dambeysay inaan kor uga kacno processkaas, oona mar haddii aan ku guulaysanay inaan master ay ardayda diyaariyaan, inaan degree diyaarino. Sidaa awgeed halkan waxaa fadhiya Faysal oo ka mid a muxuu ahaa wasaaradda biyaha ka mid a, waa ardayda candidate ku ah oo masharax u ah inuu muxuu aha dictora u diyaariyo. Dabcan processkii isagii arday kaloo isaguna UN-ta u shaqeeya way diyaariyeen, waa loo soo ogolaaday inay bilaabaan, ayuunbaa u dhiman. Marka arday kalena diyaar bay u yihiin, laanna dictooro wax sahlan maaha, waa wax aad u dhib badan. Marka nin ninka tegunbaa diyaariya. Taasi markaa waa intaynu soo gaadhnay. Qodobka labaad, facilitygan isticmaallo wuxuu yahay, arday kasta oo jaamacadda ka mida wuxuu leeyahay username buu leeyahay. Kaasaa loo soo dhigaa waxbarashadiisa, imtixaankiisa, barnaamijkiisa. Jaamacaddu waxay leedahay website bay leedahay. Websitekaas wuxuu leeyahay library, librarygaas ardaydu galaan, kaasa wax ka akhristaa. Marka ninku isagoo xafiiskiisii jooga oo shaqadiisii iyo dantiisii wata ayuu dictooro diyaarinaya ama master diyaarinaya. Marka Hema University wuxuu ku guulaystay inuu ballanqaadkiin aan ka mid ahay sanadka hore aan ballan qaadnay inaan ardayga intoon ka qaadno degree ama diploma inaan dictooro gaadhsiino. Marka alxamdulillah way noo suurto gashay maanta dictoore inaan suurto gelino. Ardayga dictoora qaadanayahay waa hawl adag weeye, leanna wuxuu rabaa inuu ka qayb qaato ardayga Malaysia fadhiisanaya. Wuxuu isticmaalaya internet xoog badan buu isticmaali doonaa, wuxuu Skype buu isticmaali doonaa, kaasuu muxuu ahaa isagoo ka xaadiraya isagoo Hargeysa jooga ardayga Malaysia dhigta. Leanna mastertu way ka duwantao masterka ardayda waxa loo soo diraa materialka, laakiin dictooraha, ardayga dictoora isqorayahay Skype ku isticmaalaya, timetable baa loo soo dirayaa. Ardayga Malaysia jooga xiisada markuu dictoor ku galayo waa inuu isla la galo ka xaadira isagoo Skype-kiisa isticmaalaya. Taasna waxa weeyaan waa taa runtii aan ku guulaysanay, raba markaa inaan ku najixino muxuu ahaa ardaydeenna. Maxaan futureka maxaan higsanaynaa? Wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan u sheegaynaa, waxaan higsanaynaa inaan sanadka dambe ama 3 sano ka bacdi 20 arday, 10 arday doctoora inaan soo saarno insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay nala qabto. Halkaan maanta master ka iclaamayno inaan master iyo dictoora oo wada qalinjabinaya, haddii Ilaahay na gaadhsiiyo, inay shahaadooyinka iyaguna siiyaan. Taasna waa waxyaabaha hadafkayga muxuaha ku hiigsanayna insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiir ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka. Annaguna waa contributionkan waddanka ku lahayn inaan dad soo saarno waddanka anfaca. Marka qaybtaas waa qaybtii annaga nagaga soo hagaagtay, waa in nin walba waxbuu ku hagaagaa. Taasi qaybtii nagaga soo hagaagtay weeyaan. Insha Allahu tacaalana waxaan kordhin doonaa, hadda laba faculty baan joognaa, inaan saddex afar ka dhigno master, leanna digrigii markuu batay markaa kor baan u kacaynaa. Waa markaa arday digrii wata oo jaamacad ka soo qalinjabiyey, isagoo shuruudan ku xidhan ina aad u badan yahay oo ardayga la iska qaadanayn, ilaa secondary school shahaadadiisii, digrigii jaamacaddiisu ka soo qaatay, recommendationkii jaamacaddiisii, wixii oo dhan isagoo diyaariya in master soo galo. Laakiin la iska qori maayo sida imka jaamacada ka jirta ee la iska qorin dhici mayso. Marka ninka soo galayaay waa nin shuruudo badan lagu xidho si uu uga baxo barnaamijka masarta. Leanna waxaan garanaynaa sanadkii ugu horreeyey markaan bilowno 34, 37 arday baa iyo isdiiwaangeliyey, 19 arday baa ka qalin jebiyey.
Halkaa waxaad ku tusaysaa marka dagaalka la iska ragga qaarkiida inay meesha ka baxayaan oo barnaamijku adkaanaya oo assignmentkiiba qofka laga rabaa, quiz-ka imtixaankiiba la qaadaya, imtixaanka Malaysia laga soo diray, ninka Malaysia sameeya ee Soomaaliya uu sameeyey isagaa soo saxaya, grade isagaa bixinaya. Marka minus C iyo minus D baa wada qaatay, marka booska u banaynaya, kalaa soo galaya. Marka hawl sahlan ma aha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar koowaad. Congratulation, hanii'an lakum. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamed. Marka waxa weeye, nima yahabow, aad iyo aad baad nooga nasiib badan tihiin haddaad shaqaale tihiin ood hoygiinni wax ku baranaysaan, haddaad arday tihiin ood hoygiinni wax ku baranaysaan. Annaga waktiga iyagii secondary-ga markaan ka baxno ilaa Xamar oo Soomaaliya oo dhan liqday ayaa la tegi jiray. Rag badan baa waayi jiray maaragtay masaariifo dee beerta geli jiray. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, inagoon ixtiraaf haysan ayaan maanta ay gogoshay noogu timiday. Ninkii oo shaqaynaya ay doctorate qaadanaya. Waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waad naga nasiib badantihiin. Marka taasi waa taa. Qodobka kale inaan ka hadlaan doonay wuxuu ahaa tahriibka, laakiinse nimankan niman tahriibayaan halkan kama arkayo. Haddaanse wax ka idhaaho, anigu Yurub 1989kii baan tegey, bishii Juun 26-keygii baan isdhiibay. Waxay socotaba, waxay socotaba, waxay socotaba, wax alla wax maanta Yurub yaallay ma jiro, waa occupied. Wax alla waxaad ka helaysa ma jiro. Shahaadad meel Maraykan kuwa ka qaatayba waxba ka waayey, Maraykan kuwa qaatay waxba ka waayey. Marka waxa weeye arrin ay maaragtay dhalinyarada ka waaniya, tahriib faa'iide ma lihin. Anigu imika pension-ka in yar baa iga hadhay. Waxaan leeyahay goor muu kaa dhammaado, muu kaa dhammaado Saylac maaragtay aad kalluunka aad guratide. Markaa waxba inooma yaalaan, dhalinyarada ka waaniya. Waxa Ilaahay mahadiya weliba waddamada maanta xagga technology-ga horey uga maray inaad maaragtay ku xidhan tihiin. Malaysia ciyaar ciyaar maaha, waa waddan doonaya weliba waddamada muslimiinta inay hore mariyaan, ma garatay, oo aanan kaa hakanaynin waxba. Waa nasiibka labaadeed leedihiin. War yaa dib kuu yareeyaan idhaha kolkasaa eego. Marka waxa weeye waa jaanis, waa la kala nasiib badan yahay. Marka anoon hadalka ku dheeraanayn.
Waxaan kusoo dhoweyn doonaa arday ka mid ah ardayda qalin jabinaysa oo ku hadli doona magaca ardayda. Waxa weeyaan markaa Axmed Cali. Axmed Cali, kusoo dhow.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدين والدين. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiir ku-xigeenka waxbarashada iyo tacliinta sare Cabdiqaadir Sheekh Maxamed, guddoomiyaha baanka, saaxiibkay wasiir ku-xigeenkii hore tacliinta, waan isleeyahay waa dee raggii, waxaanu nahay raggii sababtu ahaa dee dowladda cusub dhalinteeda, madaxda kale ee sharafta badan ee meesha fadhida, marti sharafka, ardayda aanu wada qalin jebinayno, hablaha bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baanu faraxsannahay. Waxaanu ku faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca ardayda qalin jebinaysa, inaanu caawa qaadanayno shahaadadii labaad ee master degree-ga. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa runtii madaxweyne ku-xigeenka oo xilli ay tahayba aada iyo aada u dhiiriya oo meel arday shahaado ku qaadanayo jaamacadeed aan isleeyahay in yar baa ama kamaba maqnayn ama waa joog, aada iyo aad u dhiirigeliyo, encourage gareeya waxbarashada iyo aqoonta, oo aada waqtigiisa ugu lumiya. Aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan kaloo aada iyo aada ugu mahadnaqayaa marti sharafka na soo sharfay ee caawa Nagala qayb qaadanaya inaanu xafladdan ku faraxno oo shahaadadayada ku qaadano nagala soo qabshay, aad iyo aad baa umahadsantihin. Ilaahay baa mahad leh. Saddex shahaado oo aan qaatay oo muddo aada u dheeri u dhexaysay, shahaadadaydii dugsiga sare iyo shahaadadaydii koowaad iyo shahaadada MBA, aada iyo aad bay u kala fog yihiin. Waxaan u bushaaraynayaa dadka xiisaynaya waxbarashada ama ummadaba, anigoo aan u eegeyn da'da, in aan waxbarashada laga hadhin, waxbarasho inaan laga hadhin ayaan iyo aada iyo aada ugu dhiiri gelinaya. Waxbarashada haddaad baadi doonto, de saxaabadeena waxay ahayd xidigaha raadiya xidigaha. Cilmigu hadduu xidigaha yaallo, cilmiguna qofku inta uu nool yahay cimrigiisa in kastaba ha leekaadee, cilmiga wuxuu ka soconayaa dunida isagoo aan far loo darin. Cilmi aada raadiso, aad juhdi geliso, dadaal gelisana inaad weydo oo aad ku guulaysan weydo lama sug. Laambadda inoo baxaysa 2000 oo jeer ayuu khalday baa lay ninkii hindisay. Haddayaan markii ugu dambaysana waa taa maanta caawa inoo ifaysa. Saasaa aqoontu haddaanay laga hadhin loo gaadhaayo, guusheeda loo gaadhaa. Arrinta labaad ee muhiimaddeeda le waxa weeye, shahaadadan aan iminka qaadanayo waxaan bilaabay aniga iyo raggii la midii 2010-kii. Waxaanu ku bilownay oo markii hore aanu ka qaadan jiray oo u marnay Malaysia, Baxrain. Waxbarashada qaybteedii badnayd markaanu qaadanay ayaa waxaa bilaabmay kacdoomadii Carabta. Dabeedna waxaa khalkhal galay xidhiidhkayagii. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macadka Hemaal Institute oo suuro geliyey inaanu dhammays buuggii qorno, shahaadadii soo qaadanno, hawsha intaa leeg oo caawa halkaa guusha inaanu halkaa kusoo dhammaystirno, kusoo gebagabeeyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadaalka uu ugu jiro in aan arday waxbarasha ka kala go'in. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya runtii, oo ugu horeeyo Cismaan Xoosh oo aan maalin iyo habeen nagala hadhin inaanu suuro gelinno inaanu shahaadada qaadano. Arrinta labaadee aan ka codsanayo madaxweynaha waxa weeye in la dhiirigeliyo waxbarashada, oo waxa koowaad ee dadka lagu xushaa in hawl loo dirto, shaqo loo dirtaa, waxa koowaad ee priority-ga la siiyaa inay noqoto qofka aqoontiisa, maxaa taqaana. Iyadoo haddeerba dadaalkeedii aada loogu jiro, aada iyo aad baa taasi waxay sabab u noqonaysaa qofku inaanu isdhigan, inaynu noqonno bulsho waxbarasho u helan, bulsho tartan ugu jirta inay waxbarato, bulsho qof waliba doo jecel noloshiisa sidii ay kuu suuro geli lahayd ay ka xigto inuu u tartamo waxbarashada, inuu level fiican uu ka gaadho.
Taquri aan doonaya inaan halka ka sheega waxa weeye aan uga mahad celiyo Ustaad Cusmaan iyo Hemaal Institute inuu inoo suurtogeliyey programka PhD-ga in la sameeyo. September last year ayaa la ii ogolaaday inaan ka mid noqdo ardayda Asia E University oo program PhD aan ka diyaar gareeyo. Undergraduate-kayga anu Canadaan ka qaatay. Markaa arday baan ahaa, professoradayda mid ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, "You don't have to travel to information, information will travel to you." Berigaa nin yar baan ahay, ma fahansanayn waxa laga hadlaya. Waxay ahayd waxyaabahan iminka jira online-ka, adoo gurigaaga jooga ama adagoo xafiiskaaga jooga aad shaqadaadii aad qabsan karayso. Ayna ii suurto gashay masterka inaan online ku qaato, PhD-gana insha Allah waqti dambe aan qaadan doono. Khadar baan isku group ahayn. Halkan waxaan uga mahad celinaya Ustaad Cusmaan oo waqti badan iyo juhdi fara badan geliyey inay noo suurto gasho, iyadoo carqalado fara badan oo global ah ay naga hor yimaadeen, oo ay Arab Springki ka mid ahayd iyo meelihii la mari jiray. Laakiin alxamdulilah, digriigayga caawa diyaar, waanan ku guulaysanay. Dhallinyaradiina soo socotana waxaan idinku encourage garaynayaa inaad programka PhD-ga aad ku sii dartaan.
Cabdirashiid Ismaaciil Wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, wasiirkii hore wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, isla markaana ahaan jiray wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada hore.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Goor gaaban hadalkeed gaaban, madaxweynaha iyo wasiir ku-xigeenka waxbarashadaba hadalka badidiisa ina odhan doona. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha baanka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo aqoon-yahanada ka soo qayb galay halkan iyo ardayda qalinjabinaysa, dhammaan habliyaynama bahda saxaafadda guud ahaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, anigu waxaanuun odhanayaa aqoonta jaamacada had iyo jeer waa laga baxayaa, digrii waa la qaadanayaa, master baa la qaadanayaa, PhD waa la qaadanayaa, haddana waxay maraysaa uun waarduul culuma waa shaynu nahaye, halkay wax ka sii yihiin uunbay maraysaa. Culimmadu inama waa shay weyna hanuunisaaye, waa halqabsi maray uune. Haddii Alla kuu rooyahay, waxaan leeyahay waxbarashadaasi isbeddel ha samayso oo bulshadeenna sida ay u fikirayso isbeddel ha ku samayso, oo waxyaalaha guracan ee qabyaaladda ay ka mid tahay, tahriibkan uu imika sheekhu ka hadlayay uu ka mid yahay, ay ka mid tahay qaadka iyo balaayadaasi ay ka mid yihiin. Horta isbeddel waxbarashada ku samaysaa, taasaa waxbarasho dhaba ah, taasaa waxbarasho dhaba ah. Islaamkuna waxbarashadu inay isbeddel samayso ayuu aad iyo aad u taageersan yahay, xataa islaamka aynu aaminsannahay, diinta islaamka oo qiyaamihii oo kacaya ayuu nebigu leeyahay sala allahu calayh wasalam: idaa jaa'atkum alqiyaama wa fii yaddi axadikum fasiila falyaqrisha. Hadday qiyaamuhu kacayo, la kala yaacayo, baaba iyo dadkii ay yaacayaan oo ninku xaaskiisuu ka cararayo, la kala yaacayo, laan yar haddaad gacanta ku hayso beer baa lagu leeyahay, war tolow yaa cunaya, tolow yaa cunaya oo u hadhaya weeye. Marka halkaa in aad isbeddel samayso oo aad waddankaaga iyo dalkaaga iyo ummadda islaamkaba aad wax ku soo kordhiso, oo inay waxaagu waraaqo la akhriyo uun aynay ku sinaanin ayaana la sheegaya.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa, haddii la idhaahdo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada si uu isna ugu soo dhoweeyo madaxweyne ku-xigeenka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdiqaadir Maxamed Sheekh Maxamed. Falyatafadal wasiir. Marka dambena madaxweynuhu ku soo dhoweyn doona madaxweyne ku-xigeenka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, guddoomiyaha bangiga, wasiiradii hore inta ka joogta, marti sharafta, ardayda jaamacadda ka qalin jabinaysa institute-kan Hemaal, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Laba kelmadood un baan isleeyahay kusoo koob, anigoona marka koowaad u mahadnaqaya institute-kan Hemaal dufcaddiisii labaad ay ka qalin jabinaysa maanta master degree. Qodobka hore doon inaan ka hadla waxa weeyaan waxbarashadu, sida ogtihiinba, dee dowladda cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Saylicba waxay ballan qaadeen inaanu waxbarashada tayeeno innagoo iyaga ka wakiila. Runtii waxaanu ka soo bilaabaynaa, haddii Ilaha idhahdo, waxbarashada tayeynteeda hoosta sidii dhaqanku ahaan jirtay. Waxaanu se ku faraxsannahay inaanu bal si xawliya ku gaadhno, waatan dee master iyo PhD la wadee, bal inaanu hoosta ka soo bilaabno, soo tayeyno si qoladaa aanu u gaadhno. Ma rabno in la kala tago oo ardaydii aanu islahayn hoosta ka soo tayeeya oo haddana aanu xaggii sare ku cararno, inkastoonu doono inaanu isku dhex wadno, laakiin waxaa naga go-an in aanu tayeyno. Haanay waxaa la yidhi guntay ka tolantaa. Waxaanu doonaynaa inaanu haanta gunta ka soo tolno oo aanu elementary ka soo bilaabno. Waa ogtihiin iminka madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in buugaagta elementaryga oo dhan aanu free ka dhigno, iskuulladuna free bay ahaayeen. Macallimiintii baanu tayeynaynaa iminka oo aanu u furnay institutekii macallimiinta. Waxyaaba fara badan baan rabnaa inaanu qabanno. Iskuulladii privatekaa baan rabnaa inaanu tayeyno iyagana oo aanu xaaladooda aysa yihiin la soconno iyo macallimiintooda. Jaamacadahaan usoo gudbi doonaa. Dee Hemaal waxaan u malanaya jaamacada iyadoo bay kasii sarreysaa, waa master degree. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo aniga madaxweyne ku-xigeenkuba Institute-kan Heemaal oo runtii diyaariyey waxbarasho ka duwan ta aynu dalka ku hayno. Waxaan odhan karaa wuxuu Dr. Cismaan Xoosh, guddoomiyaha, iyo institute-kuba waxay hirgeliyeen oo ay tuseen dadka in la heli karayo long distance in wax lagu barto, oo xaqiiqdii aynu maanta ku faani karno. Waxaan filayaa jaamacadaha adduunka ugu qaalisan bay ka mid tahay ayaa ku yaalla jaamacadda Malaysia, dalka Malaysia. Haddaynu Malaysia maanta jaamacadaheedii inagoo shaqadeennii iyo gurigeennii joogno aynu master degree ka qaadanay, dee waxaan filayaa waa achievement weyn. Waan u mahadnaqayaa, waana bogaadinayaa ka wasaarad ahaan, waanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo la timaada initiative ama ah inay wax qabanayso, ay waxbarashada wax ka qabanayso. Annagu gacantayda midig bay yihiin, waananu ku faraxsannahay, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaase oose mar labaadka waxaa dee sharaf ah in wasiiradii hore iyo shaqaalihii wasaaradaha oo saaxiibkay ka mid yahay ay ka qalin jebinayaan jaamacadaha. Taasina waxay ku tusaysaa inaanan dadku iska fadhiyine, qofku isagoo shaqaysanaya uu waxbarashadii sii wadan doono. Aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin idinka iyo cid kastoo idinka qayb qaadatay. Waanan idin ducaynayaa in Ilaahay cilmigaa aa barateen idinku anfaco, idinka iyo dalka iyo dadka iyo ciddii kaleba. Waana mahadsantihiin cid kasta oo ka qayb qaadatay in uu hirgelisay. Madaxweyne ku-xigeenkana waan u mahadnaqayaa runtiio, dee wuxuu idin tusay dhiirigelin badan inuu isagoo maanta oo dhan shaqaynayay haddana halkaa idinku yimaado. Waan ku ammaanayaa runtii, waxaana leeyahay jasaakum Allahu khayr madaxweyne. Waxaan kusoo dhaweynayaa imika madaxweynuhu inuu kelmadiisa dardaaranka idin yidhaahdo isaguna. Madaxweyne, kusoo dhaweey.
Wacala alihi wasaxbi wasalam. Mudayaan iyo marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay inaan maanta idinkala soo qayb galo qalinjebinta digriigii labaad ee aad ka qaadanaysaan maanta jaamacado dibadda ah ood ku dhiganayseen online runtii, oo idiin fududeysay maxadka Heemaal. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya maxadkana fududeynta uu keenay ama xidhiirka uu idiin sameeyey in innagoo maaragtay waddankeennii joogna oo maaragtay shaqooyinkeenii iyo danaheennii qabsanayna inuu idiin diyaariyey inaad wax ku barataan, distance learning ku barataan. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa maxadka. Idinkana waxaan leenahay marka hore hambalyo, cilmigaa maarata aad barateen Allah idinka dhiga kuwa ku anfacda, dalkana ku anfaca. Cilmigaas saade waa la wada sheego, qiimaha cilmigu leeyahay waynu isku wada sheegnaa, laakiinse waxaad moodaa aynaan dhaqankiisii weli aynaan weli ku wada dhaqmino. Sida waxaan ugu baranayna in wax u baranay een aqoono kordhisanayno, haddana weli ayna jiidanayso un weli. Waxaa de Ilaahayba caaye, nebigu caayay, yidhi qabyaalad wixii la yidhi waa wax maaragtay qarmuune ka tegay oo nebiga alay sala slam uu yidhi, aad moodday inay naga xoog badan tahay oo weli mujtamaca intii badnayd ayna jiidanayso. Laakiinse waxaynu u baahnaa cilmigii inaynu dee u bedelno, practical u bedelno, cilmi aynu baranno unoo aanan loo bedelin ficil loo bedelin. Duruufo badan baa ayaynu ku jirnaa. Waxa weyn adduunyadii noloshaasi adkaanaysa. Waxay yidhahdeen gaalo cimiladii baa ayaa isbedeshay, xoolihii aynu dhaqanayna way yaraadeen, roobkii baa yaraaday, xoolihii maanta waxay marayaan haddii la yidhaha 20 sano ka hor intaynu xoolo lahayn maanta inay rubuc sii marayaan. Beerihii wax walba noloshu way soo bedeshay. Sidii hore u noolayn si ka duwanin dee u noolaanaa loo baahan yaho, aan isku adjust karayno ama aan isku maaragtay la qabsano nolosha cusub. Taana waxaa keeni karta oo bedeli karta dee dadkan maalinta maalin walba wax bartay, aqoonta le ee soo kordhaya eed ka midka tihiin. Badida iyo yaridu waxaa muhiimaddu waxay tahay quality-ga. Haba in kooban baa tihiin, laakiinse in koobanoo taya leh inay dalka u soo baxdo aad iyo aad bay runtii wax qiimo leh u tahay. Waana tahay inuu soconno Somaliland dee gebigeenuma muddada 20 sannadood waxaynu soo dhisaynay dalka, waxaynu ku soo dhisanay gacmaheenna, waxaynu ku shaqaynaynay better than nothing, waxba la'aan bay dhaantahay aan soconno. Maalintii la bilaabay Jaamacadda Camuud dadku waxay wax aad ula yaaban bay hayeen, laakiinse waxay keentay hubka dhigid bay samayso dhallinyartii iyo ummaddii maaragtay dee balwadun ku jiri lahayd ama tahriibi lahayd ama qori sidan lahayd.
Waxayna keentay in qori inay ka dhigto hub ka dhigto oo nin walba hamad ay gasho, waxay doontaba ahaato. Marka waxaynu u baahannahay muddadaasi waxbarashada way badatay, waa kow, jaamacada way bateen, horumarkii qaybo badan oo maaragtay muddada Kulmiya jiray 7 sano, 8 sannadood, dhismayaal baynu bilownay, waddooyin baynu bilownay, waxaasoo dhan quality-goodii waa la garanaya inay wax badan ka maqan yihiin. Waxaynu hadda u baahan nahay markaa mar haddaynu baranay inaynu bilowno, inaynu bedelno. Haddaba markaa aynu u bedelno tayadii tacliintii, aan tayeyno waddooyinka aynu dhisanayno, tayeyno oo haddii aan ku xisaabtano tirayana ku xisaabtano, aan tayada ku xisaabtano. Way naga go-an tahay ka xukuumad ahaan in tayada waxbarashada, saa wasiirku sheegay, laga soo bilaabo primary-ga ilaa jaamacadda in la tayeeyo, oo xilka ma aha xukuumadda iyo siyaasiyiinta keliya ma lehe, qarankan waynu wada leenahay. Xilka nin walba baa saaran. Haddaynan waxaynu isku sheegnay inaan wada qaadan, hadday kii jaamacadda lahay aan ka dhigno un aqoonteennii mid baac mushtari ka dhigno, dee meel gaari mayno. Waxaan leenahay waa inay jaamacaduhu iyagoo qudhoodu ay maaragtay nin walba institutionkiisa inuu dhiso oo uu qiimo geliyo, uu tayo geliyo ayaanu u baahannahay. Iskuulka waxbarashada ee private-ka ee lacagtiina qaadaya haddana kalaaskiisa 80 iyo 90 yahay, dee waa nasiib darro. Waxaynu u baahannahay inaynu ku xisaabtanno, inaan dadka tartan gelino, carruurta aan tartan gelino. Waxa aynu gaadhnay inaynan qofba hadduu jaamacad ku jira iyo hadduu iskuul ku jiraba in la odhan qof baa macnay wax waaye ama maaragtay imtixaankii waayey, oo macallinkiiba lagula dagaalamayo siduu ina kaga waayey. Waalidkiiba berigii hore odhan jiray inanka dee marka la idhaa uu waayey, inankiisa canaananayay oo inankuna beritoole ku xisaabtamay inuu halkii kasoo kordho, ayaa imika waalidkiiba ku dagaalamayaba inankayga maxaa loo reebayaa? Marka weli qiimihii tacliintaad moodaa inuu xoog aan aada hoos u dhignay. Marka qiimihii tacliintu ay lahayd waynu soo celinaa. Waa in wuxuu tartan noqdaa. Qofku biniaadamku hadduu wax hiigsado oo tartana waayo, waxba baran maayo. Shaqadu waa tartan, tacliintu waa tartan, bis macaamiishadu waa tartan, wax walba waa tartan. Haddii markaa tartan la waayo, taya ma jirayso. Marka insha Allah waxaynu ku dadaalaynaa in tartankii la soo celiyo, dowladda qudheedu shaqada iyo wax walba ay ku qaadato, sidaan golaha wasiirada laga soo saaray intii dowladda cusub ka soo saartay, shaqaalihii in lagu xulo merit lagu xulo, oo inanku waxaa amar ku bixiyey madaxweynuhu in wasaaraddu aynan hadday 10 qof oo shaqaalo u baahan tahay, in shaqaalo dambe aynay qaadanin, baahideeda iyo inta qof u baahan tahay iyo nuucuu yahay inay geysa hayadda shaqaalaha. Halkaa ummadda reer Somaliland cadaalad baa ku jirta, waxaa ku jirta tayadii baa imanaysa, qofkii wanaagsanaa baa soo baxaya meeritka. Laakiinse marka kale wasiirkiina de isagoo kitaab jaamaca ku dhaartay oo dalkiiyo dalkaan inuu sinaado ku dhaartay, waxaa baahi baa ilowsiisayoo intii hoos joogtee dhibaysay unbuu dee qoray. Waxoo dhan marka waxay noqonaya dee wada faashil baan nahayoo waxay noqonaysaa dhibaato badan baa ka imanaysa. Marka in khayraad dalka iyo shaqada intaba in loo tartamo, cadaaladdii dalka la soo ceshana go'aan bay naga tahay inaan ku dadaalno, oo aqoontu qiimaheedii iyo tartankeeda la timaado, oo nin dambe aqoon-yahani inuu caaqil soo horwadinoo caaqil soo dabagelin. Kolka horeba waxaad moodaa aqoon-yahanku isagaa iska reebayoo halkuu ka tartami lahaayoo dee isagu wax la iman lahaayoo aqoon-yahanku soo socda madaxda u iman lahaa, isagiiba intuu xagga daba maray odaygii dee maarata waxba baranaya caaqilka dabada ka soo galay. Taa iyago qudhooda inay bedelaan baa loo baahanyo. Kolka gobollada la yimaado ama markay madaxda u helaan inay soo gaadhaan, in iyagoo aqoon-yahana wax maarata tala keenaan, iyagoo aqoon-yahana codsigooda la yimaadaan, laakiinse ay iska daayeen inay soo dabagalaan qabyaaladii iyo maarata odayga caaqilho maarata kaynu caaqilka waynu garanayno wuxuu ahaan jiray waad garanaysaan, dee magtuu inoo qaabilsanaa, inshuranka inaga dhexeeya reeraha iyo inoo qaabilsanaa, laakiinse maahayn kii isagu dadka shaqo geynayay, maarata ninka wasiir ka dhigayey ama DG ka dhigayay ama shaqaale ka dhigayay maahayn dee. Marka waxoogaa qalaadkii aynu soo marnay waynu saxanaynaa, sababtoo ah dee shaqo kastoo la hayaa way khalaad bay keentaa, in la saxon baa ka miisanano khaladkii lasoo maray in lagu sii jirin. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinka nii hambalyaynaynaa. Muddo badan baad maaragtay soo hawl adag soo gasheen, habeen noo soo jeedeen, dhalaa soo jeedeen. Runtii waxaan aad iyo aad baan hambaliya mar walba ilaa idinka iyo maxadka hawsha idin fududeeyey. Ilaahayna cilmigaatay aad barateen ha idin barakeeyo, inaad dalkiiyo dalka Aad maaragtay wax ugu tartaanna waan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.